Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socota isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo yiri tareenka waa uu soconayaa, cid ka hor istaagi kartana ma jirto. Farmaajo oo caddeeyay mowqifkiisa ku aadan heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Shariif, Khayre, Gaas, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madax kale oo ka hor yimid heshiiskii golaha wadatashiga. Weliba sidoo kale dagaalo aada u qaraar oo maanta dib uga dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Surwaad muuqaalka sii sheegaraya digta markii ugu horeysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si weyn u difaacay heshiiskii ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi oo dood xooggan dhaliyey. Axmed Madoobe oo ka qayb galay casho sharaf loogu sameeyey aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa si faahfaahsan uga hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii maalmahanba u socday ay dhowaan ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay qaateen go'aan geesinimo leh, isla markaana talada ay dib ugu soo celiyeen gacanta dadweynaha Soomaaliyeed. War geesnimo ka badan ma garanaysaan nimankii lagu tuunsanaa in iyaga ay gacanta ku haystaan oo waxay rabaan la soo baxaan inay yidhaahdaan dadweynow idinka talada idinku soo celinay, ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa kale uu raaciyey qof kasta oo maanta kommenti bixinayay waa kii shalay lahaa keligii taliya ayaa meesha ka jira. Axmed Madoobe wuu iska fadhiyaa, liis buu iska soo qoran, wuxuu rabuu sameynayaa, maantana wuxuu rabaa talada inuu gacanta ka bixiyo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dadka dhaliilaya heshiiskooda looga baahan yahay in dadweynaha u caddeeyaan cilladaha uu leeyahay. Cidda dood ka qabta bal intay dadweynaha si furan usoo hor istaagto ha tiraahdo cilada 1, 2, 3 iyo 4 ayaa ii muuqanaysa, ayuu mar kale yidhi Axmed Maxamed Axmed Madoobe. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in tareenka uu dhaqaaqay islamarkaana aysan jiri karin cid hor istaagi karta, sida uu ku dooday madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qof kasta oo isku daya inuu hor istaago ma kari karayo hadda, sababtoo ah dadkii hadda way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacantii shacabka ayay ku wareegaysaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhanka kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war qoraal ah soo saaray ayaa ka falceliyey qodobadii ka soo baxay shirkii xubnaha golaha wadatashiga ee lagu soo xiray magaalada Muqdisho. Farmaajo oo caddeeyey mowqifkiisa ayaa taageeray heshiiskan oo dhigaya in doorasho qof iyo codda ay ka dhacdo dalka, sidoo kalena uu yeeshay madaxweyne iyo ku-xigeen. Qoraalkiisa ayaa Farmaajo waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo dhammaan go'aanadii ka soo baxay shirka, gaar ahaan arrimaha khuseeya doorashooyinka. Waxaan soo dhoweynayaa mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyayaasha golaha wadatashiga qaran ay gaareen 27 bishii shanaad 2023, gaar ahaan arrimaha khuseeya doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabku si toosa u dooranayaan wakiilkooda, ayuu qoraalkiisa ku yiri madaxweynihii hore Farmaajo. Sidoo kale waxaa intaas kusii daray in dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer sugayeen in codkooda kusoo doortaan madaxda ay rabaan, taasi waa fursad kale oo muhiim ah. Muddo dheer ayaa shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen inay mar kale arkaan madax iyo wakiilo ay codkooda ku doorteen oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan, ayuu yidhi. Dhanka kale madaxweyne hore Farmaajo ayaa xusay in qodobada soo baxay ay taabanayaan dastuurka, sidaas darteedna loo baahan yahay in la sameeyo wadatashi qaran, maadaama go'aanadan ay saameynayaan nidaamkii hore ee dalka ka jiray. Sida ku cad qodobada lifaaqa heshiiska golaha wadatashiga qaran, waxa uu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah oo si toos ah u taabanaya qodobka dastuuriga, waxaana ka bedelayaa heekalka ama qaab dhismeedka dowladda Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah nidaam kasta oo loo guurayo in uu noqdo mid looga heshiiyo wadatashi heer qaran ah, wadar ogol, ayuu fariinta kusoo gabagabeeyey Farmaajo. Farmaajo ayaa noqday siyaasiga ugu horreeyay ee soo dhaweeyay heshiiska siyaasadeed ee ay gaareen golaha wadatashiga qaranka oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Si kastaba, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa rumaysan in Maxamed Farmaajo oo rabitaankiisa iyo fursad kale uu ka dhex arkay heshiiska, maadaama la sheegay inuu yahay mid ka mid ah madaxweynayaashii soo maray ee waddan ee haatan ugu shacbiyada badan. Dhanka kale madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxdii hore ee ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Sheekh iyo Shariif Xasan ayaa si adag uga hor yimid warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madaxda golaha wadatashiga qaranka.
War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen madaxdan ayaa waxaa lagu caddeeyay in qaar ka mid ah qodobada ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka ay yihiin kuwo baalmarsan shuruucda dalka u yaalla iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed hore ugu heshiiyeen. Sidaas darteed, waxaan soo jeedinayaa in wax ka beddelka qodobada dastuuriga ee dalka ay shaqadooda kasoo bilowdaan hay'adaha u asteysan, lagana talageliyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay sheegeen in go'aanada ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ay khatar gelin karaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku baaqeen in go'aanadaasi masiiriga ee dalka laga qaybgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. In iyadoo aan si qoto dheer looga baarin degin wax ka beddelka siyaasadeed lagu sameeyo habka awood qaybsiga iyo hanaanka dowladnimada dalka, lagana qaybgelin dhammaan qeybaha bulshada, waxay keeni kartaa dib u dhac, kalsooni darro iyo tafaraaruq bulsho. Sheekh Shariif iyo madaxdan xilalka kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya ayaa waxaa kale oo ay soo dhaweynayaan in dalka la gaarsiiyo hanaan doorasho qof iyo cod ah iyo xisbiyo badan, taasi oo ay aaminsan yihiin inay tahay dariiqa kaliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku heli karaan xuquuqdooda, kuna gudan karaan waajibaadkooda siyaasiga ah, kuna dooran karaan dadka matala, taasi oo xoojinaysa dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Ugu dambeyntiina waxay u baaqeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga, ayna dalka ka badbaadiyaan damac kasta oo aan u adeegin danta guud iyo geedi socodka dowlad dhiska dalka. In marka hore dowladdu ay mudnaan siiso dagaalka Al-Shabaab, tallaabo walba oo siyaasadeed oo culays ku keeni kartana laga fogaado, laguna dadaalo sidii dowladnimada lagu gaarsiin lahaa dhulka Shabaabka laga xoreeyay, ayay sidoo kale ku baaqeen. Waxaa bayaanka si wadajir ah u soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Kheyre, Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdiweli Gaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed, Honorable Cabdulqaadir Cosoble iyo Dr. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa naga soo gaaraya markaasi dagaala maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo markaasi lasoo warinayo in ciidamada halkaasi ay isku fara saareen. Haddaba muddooyinkii dambe ayaa waxaa dagaal goosgoos ah ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo markaasi ciidamadu ay dhiigooda halkaasi ku qulqulayay. Dhanka SSC ayaa iyagu baryahan dambe sheeganayay inay guulo waaweyn kasoo hoyeen dagaaladii dib uga dhacay halkaasi, balse maanta waxaa weerar ka qaaday oo gaadmaha ciidamada Somaliland oo aroortii saaka ku kalahay markaasi aagay ku sugnaayeen ciidamada huwaanta ee SSC Khaatumo. Haddaba dagaal xoogan ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana markaasi la isdhaafsaday rasaasta noocyaheeda kala duwan, iyadoo labada ciidan ay iska dileen askar kor u dhaafaysa markaasi tobaneeyo. Sidoo kale waxaa lagu soo warinayaa markaasi inay jiraan dhaawacyo aada u badan oo soo kala gaaray labada ciidan ee halkaasi markaasi ku dagaalamay. Haddaba ma jiro wax markaasi war ah oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaaladii maanta ee dib uga dhacay halkaasi iyo cidda guusha ee raacday, balse waxaa lasoo warinayaa in khasaare ba'an ay kala geysteen labada dhinac, sida ay noo sheegeen markaasi ilo dadka deegaanka. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa qeyb ka ah in labada dhinacba ay isla dhacayeen rasaasta noocyaheeda kala duwan, sidoo kalena madaafiic culculus ay isku adeegsanayeen. Haddaba dagaalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo isimada SSC Khaatumo ay haatan ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, oo kulamo kala duwan ay la qaadanayaan markaasi madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isimada ayaa inta halkaasi ku sugan yihiin waxay markaasi kulamo la yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Haddaba isimada SSC ayaa waxay inta ay ku sugan yihiin markaasi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay markaasi ka warbixin doonaan ama ka hadli doonaan xaaladda Laascaanood ka taagan muddooyinka dambe iyo markaasi jabhadda kusoo duushay sida ay hadalka u dhigeen ee SNM. Garaadada ayaa markaasi waxay markaas rajeynayaan in guul laga gaaro halganka ay wadaan ciidamada SSC iyo kacdoonka shacab ee markaasi ka dhiidhiyey falalkii dembiyeed ee ku kaceen maamulka xagjirka u hogaamiyay madaxweyne Muuse Biixi ee maamulka Somaliland. Haddaba xaaladda ayaa mid aada u cakran, waxaana weli ka socda halkaasi dagaalo xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Ismadana waxa ay ku sugan yihiin markaasi magaalada Muqdisho, ayagoo xal u raadinaya qaabkii ay iskaga dulqaadan lahaayeen maamulka Somaliland iyo ciidamadiisaba. Waxay markaasi door bideen In laga saaro guud ahaan gobollada SSC Khaatumo si ay ayaga u dhistaan maamulkooda ayna u noqdaan maamul goboleed gaar ah oo markaasi toos u hoostaga dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa markaasi weli sirar badan halkaasi ka wada garaadada ku dhaqan gobollada Sool, garaadada markaasi ku sugan haatan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo la sugayay inay bayaan si wada jir ah u soo saaraan ayagii iyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa waxa uu carabka ku dhuftay markaasi inuu doonayay in xal waara laga gaaro xiisada ka taagan gobolka Sool iyo guud ahaan Laascaanood, si markaasi labada ciidan halkaasi loogu kala badbaadiyo, dhiigga halkaasi ku qulqulayana uu istaago. Balse waxa uu sheegay in xalinta iyo markaasi xasiloonida lagu raadinayo waddo aan ahayn in markaasi xabad la isla dhaco. Dabadaadayaal, muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.